Dudeyo adkee dhankagoo cusle yuciirina amnigu.
Iyada oo maalinta berri ah deegaanada kala duwan ee Somaliland looga diyaargaloobayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa waxa ay maanta Komishanka Doorashooyinka Somaliland magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka kala direen howlwadeennada ka howlgeli doona goobaha codbixinta gobolka Awdal iyo sanaadiiqda codbixinta ee gobolka. Goobta lagu kala dirayay howlwadeennadan iyo sanaadiiqda codbixinta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo gudoomiyaha guddiga komishanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, waxayna dhammaantood bulshada gobolka Awdal ugu baaqeen inay si nabdoon ku codeeyaan.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay kalaamabaxa. Halkan waxaanu u joognaa in laamba bixiyo dhammaan goobihii gobolka Awdal, in qalabkii la gaadhsiiyo iyo ciidankii iyo shaqaalihiiba. Dardaarankaygu waxa weeye, waa anba baxdeen, waajib qaran baa gudanaysaan. Insha Allah waxaanu iyaga ka rajaynaynaa inay waajibkooda ka soo baxaan. Dadweynahana waxaanu leennahay, waxba idiinma hadhin. Caawa soo guddaa iyo dul seexataaba, beritoole 6da subaxnimo waxaa idiin bilaabmaya foodkii. Foodka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado haddii Alla yidhaah. Juhdi badan baa inaga galay, juhdigaa badan gebagabadiisiina waa berritoole. Berritoole qof walooba adoo si deggan oo nabadgelyaa oo xora doonaya inaad u timaad u codayso, codkaaga qofkaad la jeceshaysii waxse, laakiin intaa dhaafsiisan oo goobaha laga samayn kara ma jiro. Waxaanu sheegayaa dadweynaha, dhammaan gaadiidka dalkoo dhammi waa xaniban yahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Caawa 12-ka markay gaadho ciidanku wuu hawlgelayaa. Gaadhi, bajaaj, baaskeelad wax dhaqaaqi karaa ma jiro ilaa ay naga dhammaato codbixintaas. Waa bandoo. Inta dhaqdhaqaaqayana warqada wax ay ku dhaqdhaqaaqan baa la siinaya. Cid iska dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto. Caafimaad iskama dhaqdhaqaaqi karo, dowlad hoose iskama dhaqaaqi karto ilaa iyagoo aan fasax sidanin. Ciidanku waxay ku amran yihiin cid kasta oo jebisa go'aankaa guud in la xareeyo.
Markaa dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa ama u sheegaynaa in maalinta beritoole ah loo dareeri doono muxuu ahaa codbixintii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay si fiican u codeeyaan, inay dhammaantood soo baxaan. Gobolka Awdal guud ahaan waxaa ka codayn doona ilaa iyo in ku dhow 150,000 oo qofbaa ka codayn doona oo xaqu leh oo qaatay kaarhkii ayaa ka codayn doona haddii la idhahdo. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa in ay soo dhowaadaan. Maalinta beritoole waxaa dhammaanba istaagaya gaadiidka, ama bajaaj ha noqoto, wax alla wixii gaadiidahoo dhani beritoole waa mamnuuc oo ay tahay bisha 31, 6da subaxnimo ilaa iyo inta ay dhammaanayso codayntu ay dhammaanayso haddii Ilaha idhahdo. Marka ciidamada amnigana waxaan ku adkaynaynaa inay isha ku hayaan dhammaantood awaamiirta gaadiidka.
Farriintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan, ololihii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan codayn baa loo dareerayaa. Waxaannu u sheegaynaa taageerayaasha axsaabta saddexda xisbi qaranba, weliba khaasatan kuwayaga, waxaannu gaar ugu sii sheegaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo nabadgelyada, in la ilaaliyo, in la ilaaliyo habsami u socodka doorashada, in la ilaaliyo shaqaalaha goobta, in la ilaaliyo sanaadiiqda, in la ilaaliyo dhammaan nabadgelyada guud. Mas'uuliyad baa naga saaran, mas'uuliyad guud baa idin saaran. Qof kastaa si xora wuxuu ugu codaynayaa qofkii isagu uu rabo. Axsaabtii mucaaradka haddaan nahay, khaasatan guddoomiye xisbiga Wadani nahay, waannu joognaa. Si fiican bay wax u socdaan ilaa iyo imka doorashadu si fiican bay noogu socdaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar, waxaana sheegay.
Halkan waxaannu ku sugannahay Jaamacadda Camuud oo aannu ka kala dirayno agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii iyo muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii dhammaan degmada Boorame goobaha ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo sidaa la mid uga socotaa shaqadan oo kale degmooyinka Baki, Saylac iyo Lughaya oo shaqadan shaqa la midihii iyana ay ka socoto. Waxaa laga dirayaa goobaha degmooyinka, degma doorashooyinka oo ka kooban yahay dhammaan gobolka Awdal, waxaana loo dirayaa goobihii berito. Sidaa la socotaan, waxaanu filaynaa inaynu u dareero doorashadii Oo inoo bilaabmi doonta 6da subaxnimo, soona gebagaboobi doonta 6da fiidnimo. Intaa u dhaxaysa waxaa muwaadin kasta u haystaa inuu codeeyo, inaad ka faa'idaystaan wakhtiga xilliba xilligu ka horreeya inaad tagtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka ku nool goobaha ay tegi doonaan shaqaalaha iyo ciidamadu inay soo dhoweeyaan. Waxaan ku boorinayaa dadka inay ilaaliyaan nabadgelyada. Wixii kale ku saabsanaa nabadgelyada waxaa dhammeeyey guddoomiyaha gobolka.
Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.